Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Xildhibaan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlayey caasimadda magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xeradhiigtii hore ee magaalada Burco. Waxayna sheegeen in goobtan laga raray xeradhiigtii hore ee magaalada Burco ay ahayd goob loogu talagalay inay noqoto goob waxbarasho. Maayarka magaalada Burco, Maayer Muraad, iyo guddida fulinta ayaa ay ku eedeeyeen inay dhulkaasi ka iibiyeen dad ganacsata, waxayna ugu baaqeen in dadkaasi lagaga iibiyey sifo sharciga aan waafaqsanayn, iyagoo dadka iibsaday dhulkaasina ay sheegeen inay dib ugu noqdaan sharciyadda dhulkaasi. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxa ka mas-uula oo iibiyey guddida fulinta ee dowladda hoose, iyadaa awood u leen iibisa. Xildhibaanku sidiisa waxaad la socotaa inaanu saxiix lahayn, inaanu waxna iibin karin, waxna karin, laakiin xeer 23 sharciyad baan leenahay. Sharciyadda cidda mulkiyadda ku seexeen waa guddida fulinta, waa guddida fulinta, waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda. Saddexdaas weeyaan saddexda iibin karee mulkiyaddaas, waa kuwa mulkiyaddaas, waa kuwa lala xisaabtamayna, kuwa dhismihii aanu ka rarnay oo ah xeradhiigtii hore ee Burcee la wada garanayo. Waxaan ugu talagalnay, maadaama ay tahay dan guud, meel ummaddu ay leedahay, ay dadku leeyihiin reer Burco, in aanu ka dhisno iskuul. Waanu isla qaadanay xildhibaanadeeda iyo maayarkaygu qaar ka mid ah. Waan ku war helnay in meeshii la googoosto, la balooleeyey. Halkaa mobilkayaan ku hayaa, shalay anaa tegey, anaa soo sawiray, waa arkaysa dadkii ka hadlayay in meeshii la googoostay oo bloras laga dhigtay. Waxaanaanu haynaa cadaymihii baanu haynaa dadkii laga iibiyey ee mulkiyadaha loo sameeyey ee lacagta laga qaaday baanu haynaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan dowladda dhexe waxba ka ogeyn, waxba kama ogaan, annagay nagu koobantahay arrintaa. Waxaan leeyahay nimankii lacagta bixiyey, lacagtiinii ciddii aad siiseen ka doonta, waa khasaare. Waxaa weliba aan maqlaynaa in nimankii lacagta bixiyey ay niman yeelan xidhayaan oo seeska joogay. War maba lihid meesha, maxaa annaga gacanteeda ku burbureyna?
Waxaa la leeyahay dhulkii xeradhiigta ahaa waa la iibiyey, shicib baa laga iibiyey, dad dabadda ka yimid baa iibsaday, qaar Maraykan ka yimid baa iibsaday, qaar Yurub ka yimid baa iibsaday, qaar Burco lacag ku haysta iibsaday. Waxaa isweydiin leh, waa reer Burcow, haddaad dantii guud u diidaan iskuul, masabadaa carruurtiinna iskuul uga samaynaysaa? Waynu ognahnay dhulkii waa la qaybsaday, qof walba meel buu sheegtay. Meesha yaree danta guude la raba in iskuul looga dhiso dadka oo carruurteenna mustaqbalka aynu wax ku barno, haddaynu ka iibinno, dee waxa soo baxaysaa inaanay dee ciyaalkeennu ay meeshaa ku mustaqbeelayaan.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.